Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaalan idinka hayno carre edag waxa ugu dooroon dooyada iyo dabrecelintii Itoobiya oo lug kala sii fiirsatay iyo weerarka diyaaradaha cirka oo gaalabaxaya maqale. Xukuumadda Ruushka oo sheegtay inay tahay janta fagax sunta waabayd ah iyo dhiro dhabatada laguma duurmo. Haabada Berbera oo kaalinta lixaad ka gashay dekedaha ugu foolaasan qaaradda Afrika. Maraakiib Maraykan oo guureynaysa ayaa ku libdhay gacanka jasiiradda Taiwan. Faroole oo nacdiir daba qaaday Mahdi Guuleed. Al-Shabaab oo ka adeegatay gafur culusta Kenya iyo dagaal lagu hilboobay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud oo weylaalis u fidinaya nimanka horbooda maamul goboleedyada Soomaaliya. Marakudhegii Muqtada Al-Sadar oo dan isaga baydhay. Dhakhtar Ciise Kayd oo agaasimihiisii guud ka hoosgeeyey Dooxa Hulluuq iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hadal wax iskaga dayey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ee ay sidaan dadka bayse dhabadka ayaa sheegaya inuu weli ka socdo waqooyiga dalka Itoobiya dagaal culus oo ay isku haleeleen ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi iyo gaarayacuunta Tigree. Waxay wararku hadda sheegayaan inuu dagaalku iska yahay googoos oo uu intiisa badan u dhexeeyo maleeshiyada Amaaraha iyo macawisleyda Tigree. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dagaalku u badan yahay docda Canfarta oo ay kow ka dhigeen gaarayacuunta Tigreegu. Waxay u eg tahay in Ilaahay u culuq celiyey Soomaalidii ay Canfartu ku xasuuqeen Garbaciise iyo weliba deegaamada galbeedka gobolka City, iyaga iyo maamulkooduba, islamarkaana ay dhegta ku huwadeen duulka Soomaali la yidhi. Waxay intaa ku darayaan wararku inaanay weli isdhaqaajin ama aanay u bixin, sidoo kalena aanay si toosa u gelin ciidamada dhexe ee dowladda Itoobiya dagaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay ciidamada dowladda Itoobiya ku jiraan diyaargarow dagaal oo aad u xooggan oo ay kaga hortegi doonaan inay kaga gaashaantaan inaanu dagaalku gaadhin heerkii uu gaadhay berigii hore oo kale, taasoo qarka u gaadhay inay gaarayacuunta Tigree gacanta ku dhigaan magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo cawaankeedaba, islamarkaana ay talada kaga tuuri lahaayeen maamulka Abiy Axmed. Ugu dambayn, ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa wada iyaguna duulaamo aan kala gool ahayn oo ay ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn ee duulka Tigree ay dambaabaan. Weeraradaasi oo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan ama ku kala dhantaalaan xoogaga iyo awaadaha gaarayacuunta Tigree. Isaguna daawada, afhayeen u hadlay ciidamada badda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay gaadheen gacanka Taiwan laba markab oo ah kuwa dagaalka, islamarkaana ay saaran yihiin 90 diyaaradood, kuwaas oo ay ku rakiban yihiin gantaallo, madaafiic, gamuunno, hootooyin iyo weliba garmaqaatayaal. Waxay sheegeen inay iyaguna la socdaan maraakiib ilaala ah oo ay ka mid yihiin gujisada biyaha hoos mara ama badda hoos u quusa. Inkastoo ay la hadleen ciidamada badda ee deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu kuna wargeliyeen inay sheegaan waxay doonayaan iyo danta ay leeyihiin, ayay waxay ugu halceliyeen ama ugu jawaabeen: "Waxaanu nahay ciidamadii badda ee Maraykanka, waxaanan ku soconnaa Taiwan." Waxay mar kale ku yidhaahdeen baa la yidhi ciidamada Shiinuhu: "Waxaad maraysaan gacan biyood aanu leenahay idinka oo aanna soo ogeysiin, waxaanad waddaan muddarro iyo waxaan meesha la ekayn ee iska noqda ama naga jooga." Mar kale ayay ugu tiraabeen ciidamada Maraykanku: "Ma jiro biyo aad leedihiin oo aanu soo gallay, idimaanan aqoonsanin. Halkan aanu marayno waxaanan ku soconnaa," buu yidhaahdeen, "Taiwan, iyadaana halkan iska leh ee wixii aad kari karaysaan sameeya. Haddii aad dagaal diyaar u tihiinna waannu iska kiin rabaynaa." Waana ay weydaarteen, waxaanay goobtii u mareen si islihiya. Intaa kadib, afhayeen u hadlay Shiinaha ayaa sheegay in waxa Maraykanku ay wadaan ay tahay daandaansi iyo doolaalatag, iyaga oo u eg inay yihiin niman soo qayshaartay ama ujeeddo kale u socda. Haddaba hadalladan la isdhaafsaday ayay dadku ku faalleeyeen inaanay waxba dhulka ka oolin oosha Maraykan, islamarkaana ay ka go'an tahay inuu gaashaanka u daruuro cid allaale cid kasta oo isku dada inay Taiwan hadateeriso ama baqageliso. Waxay arrintani ka mid tahay haddaba wax aan la filaynin kadib markii uu muddo laba kalaadhiya ka badan uu dhoolatus ku samaynayey dalka Shiinuhu hareeraha iyo dusha dhinacyada iyo geesaha dalka Taiwan, taasoo la malaynayey inuu fara saari doono jasiiradda Taiwan. Dhinaca kale, waxaa iyana noqotay mid la yaab ah markii muddo 3 kalaadhin laga joogo ay si badheedh ah uga degtay dalka Taiwan afada guddoomiyaha ka ah Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo magaceeda la yidhi Nancy Pelosi, tiyo Shiinuhuna ku goodiyey inuu soo ridi doono diyaaradda ay saaran tahay. Ugu dambayn, waxaa taas beenaysay markii ay ciidamada cirka ee Maraykanku ay gelbis ku geeyeen Nancy Pelosi halkii ay doonaysay, markii ay soo dhammaysatay danaheedii iyo booqashadeediina ay halkaasi ka hankagaartay.
Guntii iyo gabagabadii, dadweynaha Shiinaha ayaa soo dhigayay baraha bulshada in xukuumadda Xi Jinping ay meesha ka raacday ceeb iyo jiciir aan laga soo waaqsan doonin, islamarkaana aan la qaadan karin ciidamadii Maraykanka oo xaawinaya ay gudaha u galeen ceelka Taiwan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Ruushka ayaa is hortaagtay shir ka dhici lahaa bugaanbugta beesha Yurub, kaasoo la doonayo in lagu joojiyo waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacarooriya ee nukliyeerka loo yaqaan. Wuxuu sheegay Ruushku inay haystaan waddamo badan oo aan loogu talagelin sunta dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Bakistan iyo Indiya. Sidaa aawadeedna ma aha, buu yidhi, iminka xilligii la is-hortaagi lahaa hubkaasi, hase yeeshee waxaa la joogaa xilligii uu nin waliba waxa uu doonayo ku dhaqaaqi lahaa. Wuxuu sheegay inuu hadda wax badani kaga baxaynin ama aanay ahayn wax xilliga la yskaga lumiyo in la qabto shir sidan oo kale ah. Wuxuu sheegay in dunida uu ka jiro dulmi badan oo ay samaynayaan waddamada reer Bogox, kuwa dunida ku fidiya waabayduna waa iyaga, kuwa iminka ka qaylinayaana waa iyaga, kuwa sidoo kale wada mudarooyinkuna waa iyaga, ayay sheegeen Ruushku. Wuxuu sheegay in dunida uu ka jiro dulmi badan oo ay samaynayaan duulka reer Bogox. Wuxuu intaa ku daray inay yihiin qolyahaasi kuwa fidiya waabayda, islamarkaana iminka ka qaylinaya. Wuxuu intaa ku daray inay yihiin weliba qolyo wada mudarooyin. Waxa uu sheegay in inta dunida uu ka jiro dulmi kan oo kale ahi uu nin waliba ku sandulaysan yahay inuu samaysto wixii uu danmoodo. Wuxuu sheegay Ruushka ama ku nuuxnuuxsaday inuu xaaraan yahay in la qabto shirkan oo kale, isagoo ku goodiyey inaanu la qaban doonin ama aanu dhici doonin. Waxaa la sheegay in Ruushku laftiisuna uu ku faafiyey nukliyeerka waxgumaada waddamada ay ka midka yihiin Kuuriya, Iiraan, Indiya iyo waddamo kale. Docda Maraykanka ayaa isna ku fidiyey suntan waddamada ay ka midka yihiin Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Yuhuudda iyo Jarmalka. Inkastoo uu dalka Maraykanku ku doodayo in nukliyeerka uu faafiyey uu yahay mid dhaqaale oo keliya ee aanu ahayn mid ciidan, hase yeeshee waxa uu ku eedeynayaa xukuumadda Moscow inay fidisay mid ciidan. Ugu dambeyn, xaaladda dunida ayaa maalinba maalinta ka dambaysa faraha ka sii baxaysa, halka dhaqaale la'aanta iyo abaaruhuna ay kusii kordhayaan carre edeg. Isaguna daawade wadaadka la yidhi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iminka siyaasi isu dhigay, sidoo kalena mar lagu malgabay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa maanta hadal wax iskaga dayey. Wuxuu sheegay in ururo la isugu baxay oo barxadda iyo xagida bannaan ee laacdanka la isugu yimaado. Wuxuu sheegay in halkaa lagu kala calaf qaadi doono. Wuxuu sheegay inaanay shaqayn doonin oday oday, reer reer, qabiil qabiil iyo jifo jifo, balse dalka sharcigiisa la raaci doono.
Dhammaanba xaaladaha dalku ku sugan yahayna waxaanu rajaynaynaa si fudud oo nabadgelya inaynu uga bixi doono. Waana xaalado lasoo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhowaadaan. Foosho ay timaado, way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga ee la furay ee waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qaranka ee jira, oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, oo ay furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxay saddexda xisbi iyo inta kale. Markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqdo, tartankaa imanaya ayuunbaa yacni fiintu ay kasii ooyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Ucidba ay kawaanka saaran yihiin, sababta oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku abtirsanayay wey. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartanka, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaran ee soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaankay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la fagayo ee la boobayo ee ay ururadaasi ka farcamayaanna waa isaga, waa iyaga. De qofka sii baqaana nin sii baqay laga badi weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyaguna daawade wararka haanta hadhuublada ah ee ka soo daldalmaya, isla jeerkaasna ay sidaan dadka afluulatada leh ee ka ceelhaya inta cawaansata gobolka Saaxil, ayaa sheegaya in dekedda ama marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera ay baar sare ka hilaacday. Waxaa la sheegayaa in lasoo tubay dhowr haabo oo ku yaala qaaradda guduudan, kuwii ugu foolaadsanaa, islamarkaana qaban kara shaqada soo duduucista damashka kala duwan iyo dirista adeegyada carreedeg. Xogaha ayaa intaa ku daraya in sababta ay Berbera ay u haansatay dekedda lixaad ay tahay xagga ballaadhka oo keliya. Dhinaca kale, waxay qireen dadka wax qujaqujeeya inay tahay haabadani marsada keliya ee ku taalla qormacad ama meel ambalina oo ku habboon isu socodka Bangaalida iyo maraakiibta ama doonyaha qamaada. Waxay kaloo xeebta Berberi dheer tahay filkeeda ama loo daayey iyada oo qotonta meel allasamee ah oo afarta dabayloodba ay ka nabad gashay, islamarkaana aanay lahayn wax ruxan ah iyo guurays, gaar ahaana marka ay huuriyadu ku soo xidhaan waa maraakiibe. Docda kale, waxaa la sheegay in Berberi tahay dhuunta keliya ee ku furan ama afsaarta ku ah isku xidhka cidhifyada bari wax ka leh ee waqooyi wax ka leh ee bogox u jiidan. Iyana waxaa la xaqiijiyey inay tahay bogcadda qudha ee ay ku soo tibadaan Waxaa ka soo hangagaara Eeshiyada, Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub, kuwaasoo u socda sidan iyo qaaradda aynu ku nool nahay. Waxaa kale oo ay dekedani cidhiidhi iyo isgurbin isku hayaan marsooyinka cantatabka ah ee dheraran biyaha badda cas, sida tan Jabuuti, tan Musawac ee Eritrea, dekedda dhudhubka Suweys iyo Boor Suudaan. Maanta ayaa haddaba la arkayay marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera oo shiiqisay, sidoo kalena baraashishi ku riday dekedaha hareeraha kaga meersan, gaar ahaana Jabuuti, Boosaaso, Garacad, Baargaal, Xaafuun, Hobyo, Ceelmacaan, Muqdisho, Kismaayo iyo weliba Mombaasa. Sida ay soo gasangeertay mareegta magaceeda la yidhi Faallada la yaqaan ee Afrika, afka qalaadna lagu dhaho Iconic Africa, ayaa qiimayn, faambin iyo fallamagor ku samaysay marsooyinka ugu adeega wanaagsan uguna shaqada badan ee gugii tegay ee 2021, kuwaasoo ay ugu horreeyaan marsada Tangar ee dalka Morocco, halka ay sanka ku hayaan saddex dekedood oo laga leeyahay dalka Masaarida, kuwaasoo kale ah haabada Boorsaciid, dekedda Damayta iyo weliba dekedda Dakhayla. Kaalinta shanaad ayaa waxaa gashay dekedda Matadi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyadoo ay lixaysay marsada magaalada Berbera. Haddaba marka laga tago dekedaha dalalka Tunuusiya iyo Guinea Conakry, waxaa iyana kaalinta sagaalaad cidhiirsatay marsada magaalada Muqdisho, iyada oo dekedda ay dambaabaan bidoodka ee Mombaasina ay ku aayootay kaalinta 20aad, tiyo aan laba soo hadal qaadin dekedda Jabuuti oo aan haba yaraatee waxba lagula diidin. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono. Ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisya ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiir wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.